Gudoomiyaha degmada Salaxley, Mudane Axmed Buraale Iimaan, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley iyo taliyaha ciidanka booliska degmada Salaxley, ayaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqari Dabagale, uga mahadnaqay deeq gaadhi ah oo uu taliyuhu soo gaadhsiiyey degmadaasi. Maayarka degmada Salaxley, Mudane Axmed Buraale Iimaan, oo munaasabadda ay gaadhiga kula wareegayeen ka hadlay, ayaa ugu horeyn u mahadnaqay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqari Dabagale, kaas oo sheegay in taliyuhu uu codsigoodii uu sida dhaqsaha badan uga soo jawaabay. Maayar Axmed Buraale Iimaan waxa uu ka warmay baahiyaha ay qabaan ciidanka nabadgelyada degmada Salaxley, gaar ahaan xagga gaadiidka, taasoo gaadhiga uu taliyuhu ciidanka boolisku ugu deeqay ciidanka degmada uu wax weyn ka tari doono amniga iyo shaqada ciidanka booliska.
Degmada Salaxley runtii waa degmo ku taalla xuduudkaa dheer ee Somaliland runtii ay la wadaagto dhanka Etoobiya. Maadaama degmadu ay tahay degmo xuduud dheer la wadaagta dhinaca Etoobiya, waa meel u baahan runtii in xoojin gaara la siiyo. Waxaa baryahan dambe dhibaato nagu hayey waxyaabaha xuduudka ka soo gudbaya ee khamriga iyo mukhaadaraadku runtii ay ka mid yihiin, oo dhallinyartii iyo da'yartii runtii aafa ku haya. Waan u mahad celinayaa jananka biliiska, taliyaha guud ee biliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii baaqii aanu u dirnay ee dhanka gaadiidka ahaa si deg dega uga soo jawaabay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamuud Bedel Calase iyo xildhibaan Jamaal Xuseen Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley, kuwaasoo iyaguna si isku mid ah ugu mahadnaqay taliyaha ciidanka booliska Somaliland deeqdan gaadhiga ay soo gaadhsiiyeen degmadooda.
Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidanka biliiska, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan ciddii nagala shaqaysay gaadhigan aan u baahnayn ee booliska, barasaabka gobolka, dhammaan ciddii nagala shaqaysay gaadhigan aan u baahnayn oo baahida weyn u qabnay oo nabadgelyadii qayb weyn ka qaadan doonta.
Maadaama ay degmadu tahay degmo ballaadhan oo ilaa 80 kilomitir xukunta, culayska ugu badanna naga saarna xagga bileyska, waxaan uga mahad celinaynaa baaqa iyaga aanu dirnay ee naloo soo ajiibay sida degdega ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka bileyska.
Saabku iyo gudoomiyaha degmada, taliyaha booliska degmada Salaxley iyo dhammaan golahuba, waxaanu odhan karnaa waa cabashadoodii oonu si toosa uga jawaabnay. Waxaannu jananka ka codsanaynaa in ciidanka uu noo soo kordhiyo, maadaama ay tahay halka mukhaadaraadku ka soo galo iminka Somaliland. Qoladii Qoolbuulale waxaan leeyahay, shalay saldhigaanu idiin soo dhagax dhignay, gaadhigiina waa kan idinla joogaa, culayskii idin saarnaawinta ka yaraan doonaa.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Salaxley, saddex xidigle Foos Yuusuf Diiriye, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ugu horeyn u mahadnaqay dhammaan taliska ciidanka booliska Somaliland ee ugu deeqay gaadhigan.
Waxaan la soo wareegnay baabuur qabaala oo aa aragtaan. Waxaannu joognaa Jiiddeero xada, degmo ballaadhan oo 400 kilomitir oo iskuweera ah. Halkaa ilaa iyo maxaanku yidhaha Maygaagaha ayaannu xad kala leenahay, xaggaa Sabawanaag, xaggaa Balligubadle iyo xadka oo ballaadhan xagga Uubaale. Macnihii waxaan leenahay, haddii aannu hellay kan oo jananku inoo soo dadaalay, waxaan leenahay macnihii hawl badan waxay waannu daboolina.